Ee joojiyey oo gaadhigu bilaa bireega ahaa oo aniga ijiiri gaarin, laakiin aan qoriga ku qabtay kuri wallahi inaan dhaqaaqay. Oo markii dambe geer iyo balaayo raaciyay, anay dilin, anay dilin, xageed u cararaysaa? Saar meydkan. Camay kolay walaalkii ruma weeye, waa Ibraahim Caydiid iyo Maxamuud Caydiid. Radaag labadaasaa saarnay gaadhiga, u diidnay cawradeeda inay cid kala aragto. Kii baad meel soo taagtay, waxaad tidhi adigoo madaxweyne ah, Ilaahay ku maqlaayo oy been tahay, anuu aan ku maqlaayo oy been tahay, SNM ku maqlayso oy been tahay, ummaddu ku maqlayso oy been tahay. Waxaa SNM ahaa oonu isku ciidanahay oonu Hargeysa soo wada gallay Ibraahim Alxaqiiqa, been baad ummadda u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay, annagaad been noo sheegtay. Hooyadii baan meydkeeda, hooyadii baad dishayoo aad hoobiyaad soo tuuraysay ku dhacayoo toon baan ugu geynay dagaal uu nagagala daayo isagoo xaaraan ku karanaya, xaaraan xaaraan isagoo karsanaya. Rabadaan bay haydo. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee joogta Wajaale, Ceerigaabo, Buuhoodle, Sobiin, Lascaanood, dib berigii hore Somaliland tahay, meel kastoo qof Soomaaliya iga maqlayo, madaxweynahaasi Ilaahay been buu u sheegay ee ninkaasi SNM ma ahayn. Ummadda Somalilandna been buu u sheegay ee ninkaasi SNM ma ahayn. Habeenna meel muu gelin. Hooyadiina waxaa dilay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Hadalkuna waa iga dhan yihin. Ilaahayna ceebteena ha asturo, waana idin salaam.
Waa hagaag. Marka ma Ibraahim Duufluu yidhi SNM buu ku jiray?
Waxaan idin daarayaa maanta intuu u yeedhay isagoo shalay tole markuu khudbaynayay buu yidhi halkan waxaa jooga nin la yidhaahdo Ibraahim Alxaqiiqa.
Oh, haye.
Mujaahid SNM waa haabuul. Ciidagale waa daawanay, Isaaq waa daawanay, Garxajis waa daawanay, Soomaaliya waa daawanaysay, Sooyaal kuwa jooga SNM way daawanayeen.
De Muuse been buu u xuub siibtay iminka.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya been meel buu kaga dhacay SNM, xaal baan siinaya. Ilaahay agtiisana meel buu kaga dhacay oo been buu sheegay. Ibraahimna hooyadii isagaa dilay iyo Maxamed Kaahin.
Baabow, baabow, ninkii shalay hinaaseed ka sheekeynaysay dee ciro loo dhisay ilaa anigana la ii dhiso taladay tala maaho xalay baa laga gaadhsiiyo maantuu galaye. Arrinka maxaad malanaysaa?
Waxaa la yidhi munaafiqa iyo xaasidka mid baa ka xun.
Haye.
Ma taqaani?
Haye.
Waxaa is waraystay munaafiqii iyo xaasidkii, dabeetana shaah bay wada cabbeen. Wuxuu yidhi war anigu munaafiq baan ahaye, bal hadda xaasid oo ii warran. Wuxuu yidhi war inaad aniguna xaasid baan waad og tahay. Aynu is waraysanee kaynaga xun ma taqaanaa buuri.
Haye.
Xaasidkii baa ku yidhi munaafiqii, inaad kaynaga xun ma taqaanaa, adna munaafiq baa tahay, anna xaasid baana. Markaasuu yidhi waar maya e, bal kan inaga xun inoo sheeg, labadinaas laabadda eelhunaar baa tiini. Kaynaga sii xun ma taqaanaa? Xaasidkii baa ku yidhi munaafiqii. Markaasuu munaafiqii intuu madaxa qabsaday yidhi innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ma munaafiqa iyo xaasidka mid ka xun baa jira? Asiir mid ka diran baa jira. Asiir waa kii, asiir waa ka tarakanaxa eh.
Haye.
Markaasuu yidhi bal tarakanaxan ii macne. Xaasid anna xaasid baanay, eeg, anna xaasid baa tahay buu yidhi, anna munaafiq baanay.
Haye.
Bal in munaafiq iyo xaasidka ninka kasi xuna tarakanaxa ii macnay buu yidhi. Tarakanaxii buu macneeyey. Wuxuu yidhi tarakanaxo edo ayaa ubad dhalaysaa, wuu ka naxaya.
Haye.
Baabuur bay iibsanaysaa, shirkad bay samaysanaysaa, wuu ka naxaya.
Xasid.
In sac buu soo marayaa caana laga maalayo, wuu ka naxaya. Hal buu geel buu soo marayaa caana laga maalayo, wuu ka naxaya.
Dhagax, haye.
Niman ilmaadeero israacay buu arkayaa, wuu ka naxayaa.
Haye.
Nin guursaday buu arkayaa, wuu ka naxayaa.
No, kan
Nin darajo la siiyey buu arkayaa, wuu ka naxayaa. Nin tukanaya buu arkayaa, wuu ka naxayaa. Nin sheekha oo sheekh noqday buu ka naxayaa. Nin inankiisu qur-aanka uu dhammeeyey oo dabeetana shahaado la siiyey buu arkayaa, wuu ka naxayaa. Tana ka nax baa la yidhaha.
Haye.
Marka haddaad munaafiq tahay buu yidhi saaxiib, anna aan xaasid ahay, waan kuu bushaaraynayaa, ninka inaga darani waa ninka tarakanaxa leh. Markaa dee reer Kulmiye tarakanax bay leeyihin, hadday boolkaaga ka naxeene waan ku salaam.
Baaba, waan ku salaamay. Taad ka bixinaya, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo. Ninkii Habar Yoonise Cabdilaahi Caloore dhintay, lacagtiisii tacsida xaggaad la martay? Ka baxay.
Muxuu ka hadlay? Yuu la hadlaya?
Daaya inaad daaya.
Faaleeya, faaleeya.
Inaad daaya.
Haye.
Waa kuwan iminka ka sheekeynayay, war $1,500 baanu soo dirnay, Xasan Tanabna waanu ku soo hagaajinay. Soo dirnay raggayga bartan joogaa, waxaanu ku soo hagaajinay Xasan Tanab, xabaal wax la keenay.
Anigu waxaan hayaa $700 oo leeri waa lagu celiyey ayaan ugu ogahayay, bal iga daba gee 1,500.
Dee kuwii tarakanaxa lahaa baa tahay, maxaad xabaal ka keeni meesha?
Adiga xaasidka ka sheekeynaysay talakanixii baa Ibraahim bad caawar ka sheekeynaysa, arkay ku saarantahay.
Adigu yaa tahay?
In
Inaga deji, inaga deji.
Hooyada anaa oosan kuri baabo waa inoo Innsbruck waa wada joognaa, anagu waan wada joognaa. Waxaan Lacag baad igu siinaysaa aniga, lacag baad igu siinaysaa baabo, inagu wada joognaa Innsbruck.
Dhagaagaalow yaa tahay?
Amba lacagtii geerida cun, amba lacagtii masaakiinta cun, amba Ibraahim ka
Waa nadiife.
Dee inaga dejiya.
amba cid kale ka nac, adigay ku taalla.
Aba waxaan tuura.
Adigay ku taalla baabo.
Waxaan farkanaxa la tuura wixii waa isagaa sheegay.
Waxaana
Hala is dhegaysto, hala is dhegaysto.
Farkanaxi weeyaana tuura.
Dega, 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 is dhegaysta.
Eeg.
Waa laga tuuray waxa.
Wuxuu ka damqaday, runtaa sheegay, wuxuu ka damqaday xaasidka iyo munaafiqa ka sheekeynaya kii ka siixi baa tara kale. Anigu ii weydiinayaa ninkan xad soo dhintay oonu aasnay oonu oday ka ahayd, eeg muxuu iga waayey? Waa laga garbaxayaa, baabo naagala fadhiya, waa laga garbaxayaa. Muxuu iga waayey? Baabo leeyahay meel buu ku dhacdhacay, waa laga garbaxayaa. Wuxuu ku leeyahay Inis Buluug baan jooga, intaan jooga sawrigan jooga, sawrigan marka waddada maraya, sawrigan suuqii ka imi, sawrigan aad arkaysanay magaalada bay daawanayso. Dee ii kaalay, ilaahay baan ku dhaartee, waxaan xidhanay suud iyo tay iyo surwaal. Alla iigu oyeysa baaxaddaan aqaan, xidhkaan aqaan, dee ii kaala. Aad baan idiin salaam.
Oo ma garanaysa baabo? Ma garanaysa?
Wuxuu igu yidhi Inis Buluug baan jooga, sawkan kule magaaladan joogaya, idinka idiin sheegaya. Haddaad joogto maad intood iska aamusto ii timaadid. Waa iminka waddada maraya, weliba bartan marayaan kuu sheegaya. Waxaan ka soo baxay maqaaxidii baan hoofka ku dhoweyd, waan lugaynayaa iminka dadkan aan u sheekaynayo. Waxaan marayaa dhakhtarka hortiisii, waxaan xidhanahay maryo suudha, suudh madow.
Hadalkaaga laga garanaya inaad lugeynayso, inaad lugeynay waa ku aragnaa.
Suud madow.
Hadalkaaga laga garanaya.
Suudh madow iyo shaal cad iyo tayna wuu xidhan yahay. Halkaasna waan marayaa, waan lugaynayaa, waan sii caraabayaa, gurigayga baan kusii socdaa. Haddaad nin tahay ood rijaal tahay ood wax iska celinayso ood i doonaysaba dii ilaa ragga waa la isdoonaaye. Barta dhakhtarka waan iga maraya iminka sugaya tareenka baska inaan sii raaco. Haddaad joogto Innsbruck, welcome. How are you? Fine. Smart 40 line one is the bind, the bind is the near the house. Hadalkuna way gadhay.
Laala suufiya wanaagsan karaamo leh, ilaahay karaamo siiye, kala tag curiye cuucda doqonyo waa doqone, xoor qoyay baa tahay. Tag tag baanu ku nidhi stoberiyo.
Awal hore baab waxa lagu soo hogaamin jiray naago, maantana raggiiba iswadaa. Waar dee dumar laba garay oo dumarku Shelfiska dhiga baa la yidhaahay.
Inaad naagi waa iga
Waar
Iligaysa, sheekaan idinka sheekaynayaa.
Ragginama waxay u baahan yihiin yaa
Maya, sheekaan idinka sheekaynayaaba. Jigjigaan tegey, Jigjiga magaalo la yidhaah. Waan ka gudbayo, Abakor magaalo la yidhaah baan tegey. Horta iyo xaalaan maray. Celiyaan maray, waan ka tegey. Rabasaan galay, waan ka tegey. Daroor baan Aarjoog baan maray, waan ka tegey. Shabeellaan maray, waan ka tegey. Daroor baan galay, waan ka tegey. Magaaladaasaan galay, waan ka baxay, waan ka quracday, waan ka sii baxay. Gaashaamaan tegey, bankii baan maray, gaashaamaan dafiri. Waan soo noqday, Jigjigaan dib ugu soo noqday. Waxaa lay soo diray inan caana oo TikToka ku jirta, magaceeda sheegi maaye. Waxaa ii soo dirtay telefoon. Waxaa soo hadlay Maxamed Kaahin.
Haye.
Waxaa soo hadlay Muuse Biixi. Waxaa soo hadlay Dabagale. Saddexdan inay dowladda ku jiraan.
Dhagaa.
Qofna hadduu dowlad ku jiro qolaba maaha. Waxay la soo hadleen Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha Kililka Shanaad.
Al haye.
Shan Dabagalena wuxuu la soo hadlay taliyaha ciidamada ee dowlad deegaanka haysta.
This is Mr. Peter Obi, and you're watching Now TV.
Dowlad deegaankana waxaa
My name is Israel Highness Charles Egbe.
Jananku waxa weeyaan nin
His Excellency, thanks for joining us this morning.
Reer Haaruuna.
My question is, as Nigerians, we know some of our problems.
Ku-xigeenkiisuna waa nin Abubakar Muuse, ina ii Dimbil baa la yidhaha, ina ii Dimbil.
When you have large governors, people in the Senate, people in the House of Rep,
Inuu Muuse Dimbil yahay iyo inuu Maxamed Dimbil yahay garan maayo. Reer Gabdoonna way dhaleen.
Haye.
making millions of naira, even having newspapers allowance that nobody reads newspapers anymore nowadays.
Way la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen Baabulahi noo soo dhiiba. Haddaba duubta oo iga qora.
Everything's online. I strongly believe that If Nigerian current government cannot control the
Oh, haye.